Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa nuxurka wararka daawade. Haddii aad ku cusub tahay, nagu soo biir adigoo ka mid noqonaya saaxiibada asxaabta ku xiran halkan, wararka warbixinadana ka qaata. Hadduu allaweyne uu qadaro, waxyaabaha aan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkana aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona, daawadayaal saaxiibayaal. Puntland iyo Somaliland ayaa ku dagaalamay qeybo ka mid ah gobolkaasi Sool. Waxaan idiin soo gudbin doonaa dagaalkaasi iyo waxa ka dhashay. Warbixin ayaan ku bidhaamin doonaa hadduu allaweyne raalli ka noqdo. Waxyaabaha kale ee aanu barnaamij wareedkan idinkugu soo gudbin doono saaxiibada sida tooska ah inoogu xiranu waxaa ka mid noqon doona oo aanu barnaamij wareedkan idinkugu baahin doonaa hadduu allaweyne raalli ka noqdo Turkish Airlines oo gebi ahaanba amaba hakad gelisay duulimaadadii Muqdisho. Ogow sababta dhaqdhaqaaqii duulimaad ee Turkish Airlines uu hakad ku galay. Warbixin ayaan idinkugu haynaa, waan idiin soo gudbin doonaa. ATMIS iyo hay-adaha amniga ayuu kulan la qaatay ra-iisul wasaaruhu. Kulankaasi muxuu daarnaa? Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo iyana kulankaasi ku gadaaman oo aanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono, daawadayaal saaxiibayaal. Qodobada iyo kuwo kale ayaa falanqeyn ku saweyn doonaa oo aan idinkugu soo gudbin doonaa daawadayaasha sida tooska inoogu xiranow. Haddii aad ku cusub tahay, leegarey, sidoo kalena sheergarey, arahdaadu waxay kula tahayna ka dhiibo. Daawadayaal saaxiibayaal, aynu ku bilowna haddaba. Ciidamada Somaliland iyo kuwa Puntland ayaa diriri dhex martay ama dagaal gobolkaasi Sool. Waxaa mar kale qarxay diriirtii dhanka dhulka ee sanadii ugu dambeeyey u dhexeysay maamulada Somaliland iyo Puntland. Labadii maamul waa labada maamul ayaa 15kii sano ee ugu dambeeyey isku hayay deegaano ka tirsan gobolka Sool iyo Sanaag, iyadoo maamul walba uu sheeganayay in meelaha la isku hayo uu isagu ka arrimiyo. Maantay ayay mar kale ka qaraxday colaadaasi xilli Somaliland u dabaaldegayso 31 sano guridii ka soo wareegtay markii jamhuuriyad iskeed madax bannaanida ugu dhawaaqday ay ku dhawaaqeen. Diriirtan ayaa waxay markaasi ka bilaabatay degmada Boocame oo ka tirsan gobolkaasi Sool. Ciidamada ka tirsan maamulka Somaliland ayaa aroornimadii hore ee maanta dagaal ku soo qaaday kuwa Puntland oo labadii sane ugu dambeeyey halkaasi gacanta ku hayay. Dagaalka oo aan saacado badan qaadanin ayaa keenay in Puntland laga faramaroojiyo degmada Boocame oo ay iminka ku sugan yihiin ciidamo ka tirsan Somaliland. Degmada Boocame ayaa ahayd degmada keliya ee ka tirsan gobolka Sool ee markaasi ka maqneed gacanta maamulka gooniisutaagga ku dhawaaqay ee Somaliland. Wararku ayaa sheegaya in Puntland ay wado qorshihii ay Boocame ugu soo celin lahayd gacanteeda, waxaana saacadaha soo socda laga cabsi qabaa in halkaasi uu ku qarxo dagaal wakhti kaata oo la isku jilba laabo. Turkish Airlines ayaa hakad gelisay duulimaadada ay ku sameyn jirtay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Haddaba maxay tahay sababto? Shirkadda diyaaradaha ee Turkish Airlines ayaa hakisay ama joojisay duulimaadadii Muqdisho ay ku imaan lahayd laga bilaabo 19-ka ilaa iyo 28-ka bishan aynu ku jirnay May, waxaana sababta lagu sheegay in garoonka ay ka jirto shidaalyari nooca diyaaradaha ay isticmaalaan, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay shirkadda duulimaadyada ee Turkish Airlines oo ka mid ah shirkadaha duulimaadyada ku yimaada Muqdisho kuwoodii caalamiga ahaa. Waxaana warqadan lagu socodsiiyey shirkadaha amaba hay-adaha ay khuseyso sida SCAMA, Airport Authority-ga iyo sidoo kale Immigration Authority-ga, booliiska, NISA markaasi iyo customka. Sahal ayaa sidoo kale la ogeysiiyey iyo Vivory iyo markaasi qaybta barotokoolka VIP-ga ah ee IFF. Si kastaba xaaladda noqoto, waxaana lagu sheegay in la kansal gareeyey duulimaadyada 19-ka ilaa iyo 21-ka ilaa 23-ka ilaa 25-ka ilaa 28-ka bishan aynu ku jirno. Waxaa la baajiyey duulimaadyada 19-ka, 21-da, 23-ka May, 25-ka ilaa 28-ka May oo ay shirkadan duulimaadadu ku imaan lahayd. Mudanayaal, waxaan idinla socodsiinaynaa in duulimaadyadii Turkish Airlines ee ka imaanaya Istanbul Muqdisho, Muqdisho Istanbul ee maalmaha 19-ka, 21-ka, 23-ka, 25-ka ilaa 28-ka bishan May la hakiyey sababo la xiriira shidaalyari aaweed, shidaalka diyaaradaha oo kasii yaraanaya garoonka Muqdisho.
Waad ku mahadsan tihiin wada shaqayntiinna, ayaa lagu yidhi fariintan oo qoraal Ingiriis ah iyo sidoo kale mid Soomaali ahba lagu ogeysiiyey. Waa hagaag, haddii aan warbixintaasi Turkish Airlines intaa kaga dhaqaaqno, shir ku aadan ATMIS iyo hay-adaha amniga ayaa ka dhacay Villa Soomaaliya. Shirkaasi waxaa la yeeshay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ee xilka sida ku-meelgaarka ah amaba xilgaarsiinta kusii haya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Injineer Maxamed Xuseen Rooble ayaa xafiiskiisa ku qaabilay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS Fiona Larton iyo taliska ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee ATMIS. Kulanka ra-iisul wasaaraha iyo ku-xigeenka howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS iyo saraakiisha uga sareysa ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ayaa daarnaa bogaadin ku aadan shaqadii adkeed ee ciidanka ATMIS ka qabteen doorashooyinka dalka. Qoraal ka soo baxay xafiiska wasiirka koowaad ee xukuumadda ayaa lagu yidhi ra-iisul wasaaraha ayaa madaxda iyo taliska ATMIS uga mahadceliyey kaalintii ay ka qaateen sugidda amniga doorashooyinkii dalka ka qabsoomay iyo wada shaqayntoodii, sida lagu yidhi qoraal lasoo dhigay xafiiska ra-iisul wasaaraha. Sidoo kale waxaa qoraalka lagu sii yidhi ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu booriyey in ay sii dardargeliyaan howlaha nabad ilaalinta ay dalku joogaan. Ciidanka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee la yaqaano ATMIS ayaa kaalin weyn ku lahaa nabadgelyada doorashada soo ilaatay 15-ka May 2022, taasi oo markaasi ku soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo noqday madaxweynihii 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ahna madaxweynihii ugu horeeyey ee si federaal ah markaasi waa dimuqraadi ah kusoo baxa, isaga oo markaasina si dimuqraadi ah xilkaasi ku wareejiya mar kalena dib ugu soo laabta. Bulshada rayidka iyo madaxweynaha dalka ayaa kulan yeeshay, kulankaasi oo looga wada hadlay abaaraha iyo xaaladaha ugu dambeeya ee ka jira dalka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wada kulamadii markaas ugu badnaa isagoo aan weli xafiiska fadhiisan, waxaana uu shir guddoomiyey shir looga hadlaya arrimaha abaaraha dalka oo muddooyinkii lasoo dhaafay ku dhuftay gobollo fara badan oo dalka dhaca, kuwaasi oo biyari iyo baadari baahsan iyo dad markaasi iyo xoolaba ay u naf waayeen ay ku dhufteen qeybo badan oo gobollada dalka ah. Shirkan ayaa waxaa goobjoog ahaa guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, guddida abaaraha dalka iyo xubno ka tirsan bulshada rayidka ee Soomaaliyeed. Waxaa kulankan intii uu socday looga hadlay sidii wax looga qaban lahaa abaaraha dabadheeraaday ee dalka ka jira muddooyinkii lasoo dhaafay. Dalka ayaa waxaa markaasi qayb ka mid ahay ku dhuftay abaaro saameyn ku yeeshay dadka iyo dunyada, kuwaasi oo gobollada qaar ay dad fara badan ugu geeriyoodeen. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii uu ku guda jiray ollihiisii doorashada markaasi madaxweynaha dhowr jeer hore u sheegay inuu wax ka qabanayo arrimaha abaaraha soo laalaabtay, taasi oo madaxweynaha Soomaaliya ee iminka looga fadhiyo inuu ka yeesho arrin iyo sidoo kale qorshe dhacsan oo la hubo, kaasi oo isagu markaasi ugu baahan inuu hagaajiyo dhammaan dhacdooyinkaasi, kuwaasi oo madaxweynuhu looga fadhiyo in wax ka qabasho uu ku sameeyo si kasta oo ay xaaladda noqoto. Xasan Sheekh Maxamuud isagoo xafiiska gelin ayuu dhaqdhaqaaq xooggan wadaa. Dadku qaarkii ayaa sheegaya in Xasan Sheekh Maxamuud wax badan markaasi ka bartay arrimaha ku gadaaman Soomaaliya iyo sida markaasi loo habeyn karayo intii uu xafiiska dibadjoogka ka ahaa. Galmudug waxa ay shaacisay sida laga yeeli lahaa haddii gacanta lagu dhigo Shaakir iyo sidoo kale xubnaha taabacsan ururkaasi Ahlu Sunna Wal Jamiica. Booliska dowlad waa goboleedka Galmudug ayaa sheegay in sababtay u doonayaan in lasoo xiro 36 qof oo ka tirsan saraakiisha ururka Ahlusunna Waljamaaca uu ku jiro hogaamiyahooda Sheekh Shaakir Cali Xasan ay tahay sidii loo maxkamadeyn lahaa dembiye ay sheegeen inay ka galeen dalkana loogu oofin lahaa. Booliiska dowlad goboleedka ayaa sheegay in sababtay u doonayaan in loo soo xiro 36 qof oo ka tirsan ay tahay in markaasi lasoo qabto. Booliisku ayaa rumaysan in markaasi xubnahaasi ay tacadiyo geysteen oo ay galeen sida lagu eedeeyo. Hadda waxaa joogaa Matabaan iyo Guriceel dhexdooda, waxaa ku raad joognaa fixradxadkoodii, waxaana kaga daba tegaynaa meel allaale iyo meesha ay galeen, maadaama laga harsan waayey ayna dadka Galmudug u diideen amni, ayuu yidhi taliyaha booliiska Galmudug Gaashaanle Sare Khaliif Cabdulaahi Maalin oo BBC da la hadlayay. Taliyuhu waxa uu sheegay in haddii ay gacanta kusoo dhigaan raggan ay raadinayaan oo ay ka mid yihiin Sheekh Shaakir inay cadaaladda horgeyn doonaan sida uu hadalku u dhigay.
Nabaadiina saaxiibayaal, nuxurka wararka ayaa daawanaysaan. Leegaraya saaxiibayaal.